War like saar, annaga faa'iiday noo tahay, dad badan baa muuqaalka sii arkay. Fadlan like garee oo muuqaalka share garee, subscribe-na ku qabo kanaalkeenna. Halkaad naga daawanaysaan waa Boorama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, like saar muuqaalka si aad noo dhiirigelisaan. Haddii aanad horay YouTube-keenna u subscribe garayn, fadlan hadda subscribe ku qabo si aad noola socotaan. Wadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-keenna Boorama Cable. Fadlan haddii aad muuqaalka daawanayso, like garee si uu dad badan usii gaadho. Fadlan YouTube-keennana subscribe ku qabo si aad noola socoto.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal ayaa dadaal badan gelisay sidii ay doorkeeda uga qaadan lahayd gurmadka abaarta daran ee soo wajahday deegaano ka tirsan gobolka Awdal, waxaana ay maanta mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka dib u fureen seere ku yaala deegaanka Walaalgo oo hoos yimaada degmada Boorama. Seerahaasi ay ugu tala gashay in xoolaha ku sugan deegaankaasi kaga baxaan xaaladda abaareed ee soo food saartay, waa sida uu sheegay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Waxa weeyaan waxaan saaka u nimidnay inaanu u furno, maadaama xilli abaara lagu jiro, seerahanahaan ugu talagalnay sidan biniaahidii bini'aadanka iyo tii xooluhuba waddanka ay xaaladoodu iska daran tahay, maadaama roobka yaraaday, isbeddelkii cimilada guurguurkeyga uu maxay ahayd roobkii isriixayo. Waxaan rajaynaynaa maanta waxaan si rasmiya ugu furnay xoolihii deegaankan iyo ciddii soo guurtayba. Waxaan u furnay seeraha Walaalgoo muddadaa 2da bilood, hadduu Ilaahay idhaahdo. Si aad arkaysiin, xoolihii, weylihii iyo xoolaha ishinkaa ayaa maanta loo furay. Wiilihii yareeraa oo looda jaqaya aad arkayseen uu la joogo lagu soo diro, meel lagaga reebo la waayey. Sidoo kale waxaad la socotaan geelii iyo lo'dii oo si fiican u daaqaya kuna badbaaday. Mar walba heeganka wasaaradda deegaanka ayaa iyadna lama ilaawaan. Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo runtii iyo agaasimihii guud, dhammaan wasaaradda oo mar walba heegan ugu jirta aan loo soconno, iminka nagu dhiirigelinaya inaanu dhulkii kale macquule dhul daaqsimeeda inaan ka howlgalno, inaan maxay ahayde intii hore hayntoodii iyo ilaalinteeda nagu dhiirigeliya mar walba mas-uuliyiinta heer qaran, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Carab Diiriye Warsame iyo xubin kale oo ka mid a shaqaalaha wasaaradda deegaanka ayaa dadka deegaankaasi uga mahadnaqay sidii ay u ilaaliyeen muddada u xidhnaa seerahaasi.
Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa deegaankan Walaalgoo ee sida sharafta leh ee qiimaha leh u wada tashaday, uguna heshiiyey, iyagoo kaashanaya wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha caalamiga, inay deegaankani kusoo celiyaan siidhkii ayna ku baxaan xilliyada abaarta. Runtii aad baan deegaankan ugu mahad celinayaa.
Maanta oon ugu talagalnay inaan xadhigga uga jarno si ay ugu sabato baxaan ama ay soo guurtada iyo dadkii oo abaara saameeyeen si xoolihii ay uga faa'iidaystaan, oo ah ujeeddada guud ee ka wasaarada ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka degma ahaanba ujeeddada loo seereeyey ay tahay wakhtiyada abaaraha ah ama wakhtiyada adag si looga baxo oo ay noqoto meel loo iisho oo loo noqdo. Waxaa markaasi aanu xadhigga ka jari doonaa, insha Allah, haddii aan la idhaahdo, seerahaasi.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a xoolo dhaqatada ku nool deegaanka Walaalgo ee degmada Boorama ayaa u mahad celiyey wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, waxaana ay sidoo kale sheegeen in baahida ay qabaan xoolaha ku sugan deegaankaasi ay wax weyn ka tari doono seerahani.
Ilaahay baa mahadleh marka hore, mar labaadka waxaa mahadleh wasaaradda deegaanka, taasoo maanta u fasaxday xoolihii abaaraysnaa ee deegaanka ama soo guurtada ahaa ee dooxa u soo dega yimiday, taasooy maanta ku jiraan halkaa 1000 neef oo ay 200 geel yihiin, ya sideedda kalena ay loo tahay ay ku dhex jirto, taasooy maanta ay ku baxaso 2 bilood xagaag ay kaga baxaso oo inay wax kala doondoonaynin.
Seerahani wuxuu jiray 2 sano iyo badh. Waxaa bilowday arrinka wuxuu ka yimid beesha iyo hay'adda iyo wasaaradda. Waxaan isla garanay meel khaseerayno inay noqoto. Intaasi xoolamay gelin, waan ilaalin jirnay. Beesha marka la bilaabayo caqabado badan bay leedahay. Intii hore caqabad bay ku hayd dadkoo dhan, laakiin maanta markay dadkii ku baxeenay, ku abaar baxeenay, xoolahoogii soo geliyeen, nin walba halkiisuu ka ilaalinaya. Faa'iidadii meeshay arkay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.